Special day, our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم والمسلمين أجمعين. ثم ما بعد. Walaalaha xuduurka kiraamka ah oo ugu horeeyo fadiilatana Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, marti sharafta faraha badan ee dhan walba ka timid qaaradda gudaheeda iyo dibaddeedaba, walaalaha sababta u ah inay dadkan intaan oo xuduurihii ay isugu timaado meeshaan, waalidiinta labada dhinacba, dhallinyarada, maamulka iyo culimada markaska Helsinki Islamic Center, ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee xuduurkan isugu timid, waxaan idinku wada salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iyo manno oo dhan iyo karam iyo sharaf oo dhan iska leh, isugu keenkeenay guri ka mida guryihiisa ama buqaca uu Ilaahay ugu jecel yahay. Isagaa abuurtay, isagaana sheegtay jacaylka, innaguna saasaynu u qiraynaa. Masaajidada Ilaahay ayuu Alla ugu jecel yahay. Masjid ka mida masaajidada Helsinki Islamic Center, masaajidada Finland oo dhammaantiin aada wada taqaanaan, waxaa xafladdan isugu yeeray wiil iyo gabar dhalinyaro ah oo sidii sunnuhu u ahaa isa soo arkay, wiilkuna gabadha u bogay, gabadhuna wiilka u bogtay. Kabacdi albaabkii ka soo gala la yidhi ka soo galay, soo xaqiijiyey sunnihii nebiga salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu oo ahaa: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu gabdhihiinna idinka soo doono wiil aad u bogtaan, diintiisa iyo akhlaaqdiisa gabdhihiinna ku daro oo siiya. Haddaydan saa yeelin, maxaa ka dambeeya? Fitan iyo fasahaad baa ka dambeeya oo weyn, oo waynu aragno innagu, waxaynu u haynaa baraatig cad baynu u haynaa. Isagoo waddadaas la soo maray, wiilka iyo gabadha maanta halkan sabab Alla inooga dhigay inaynu dhammaanteen isugu wada nimaadno. Shalay oy taariikhdu 21 ahayd, sabtina ahayd bisha shanaad Ayaa sidii dhaqanku ahaa, waatay culimmadeennuna si gaara inagula dardaarantay inaynu wixii dhaqana kusoo dhammaysanno xaafadaha, wixii xafladan oo kaleeta aana laysugu yimaado markaska si culaysku u yaraado. Ayaa dhaqankii shalay lasoo waafajiyey, si sharaf leh laysu weydiistay, si qiimo iyo qaayalehna laysu siiyey. Qodobkaas marka halkaasu inoogu dhammaaday, waxba ku culaysan mayno mar labaad inaynu ku celinno. Waynu dhaqankaas sidiisaasaynu u qaadanay qodobka. Waxaynu u gudbaynaa oo aada wada sugayseen dhammaantiin, oo runtii anigu taariikhdii markii la iclaamiyey 22-ka bisha uu wiilku uu yidhi waxaan doonayaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi inuu ii meheriyo oon waddankaba joogin, waqti dheer bay ila ahayd, laakiin adduunka orodkiisa waad aragteen, maanta xaadir baynu nahay. Marka muddadii dheereed arrinkii aynu soo sugaynay oo dhammaanteen aynu wada dhowraynay oo dhagtu inoo wada taagnayd, dhabteedii baynu u taagannahay inay dhabowdadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan kasii baryayaa. Idinkuna aamiin ii dhaha, khayr iyo barako. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baan ku soo dhoweynayaa. Gabadha waxaa weli ka ah oo wakiilka Ibraahim Xasan, Injineer Ibraahim Xasan Caynab.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. قال الله تبارك وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال ربنا جل جلاله: والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات، أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. وقال ربنا جل جلاله وعم نواله ولا إله غيره: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. وفي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم: وأتزوج النساء. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال عليه الصلاة وأزكى السلام: حبب إلي من دنياكم الطيب والنساء، وجعلت قرة عيني في الصلاة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Marka walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay baa na xusuusiyey subxaanahu jala jalaaluhu aayadihii aan soo aqrinay in abuuritaanka jinsigan aanu ka tirsannahay ee insaanka la yidhaah ee Ilaahay uu uunkiisii hore ka bilaabay Abana Aadam calayhi assalaam, ummana Xawaa oo hooyadeen ahaydna Ilaahay uu ka abuuray, Aadam ka dhex abuuray naftiisa. Khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha, naftaa iyada ah Aadama, zawjaha oo ah Xawaa ah calayha assalaam. Xadiidkuna noo waadixiyey in feer feerihiisa ka mid ah Ilaahay uu ka abuuray. Wuxuu doonuu Ilaahay ka abuuraaye, suu doonuuna Ilaahay wuxuu doonu u abuuraa. Min raxmatihiina Ilaahay wuxuu ka dhigay, maadaama jinsigan basharka dakar u horreeyey, zawjadiisii min nafsi jinsi, min nafsi nafsi baa Ilaahay ka dhigayoo jinsi kale Ilaahay ugama dhigin, zawjo uma dhigine, naftiisii naftirkeeda Ilaahay subxaanahu watacaala zawjo uga dhigay. Waa ku Ilahay: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Waa arrin aan la fahmi, bani aadamku fahmi karin. Yani hadduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam wax kaluu zawjo uga dhigi karay, ama geed ka samaysan ama dhagax ka samaysan, wax kale ka samaysan, walaakiin Ilaahay ma yeelina. Si irtibaadku iyo xiriirku xoog u yeesho, isla naftii Aadam ahayd baa Ilaahay ka dhigay subxaana. Walidaalika calaaqadaasi calaaqa qawiya wey. Munaasabadan, walaalayaal, aan isugu nimid waa munaasaba cadiima. Rabbigeen wuxuu noo tilmaamay inay sunanu lambiyaa uu zawaajku ka mid yahay. Qaala tacaala: walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaaja waduriya. Hadalkii nebigaa sala allahu alayh wasalam ayaa waxaa ka mid ahaa: anigu haddaan Muxamed ahay sala allahu alayh wasalam, haweenka waan gursanayaa, ee ninkii sunnadeeda iska nacow aniga igama mid tihid oo sunnadeeda kama mid tihid. Oo hadalkaasi wuxuu ku yimid munaasabo ah rag maaragtay aada iyo aad dadaalkooda, cibaadadoodii intuu meel la gaadhay tashaday, iyagoo saddexa oo yidhi: maxaa horta cibaadada inaanu u tafaruqno naga hortaagan? Mid wuxuu yidhi: anigu weligay waa soomayaa, maalina afuri maayo. Mid wuxuu yidhi: anigana weligay habeen wax la yidhaha seexan maayo, waa taagnaanaya. Mid wuxuu yidhi: dhibaatoo dhan ba haweenka iyo mashaakilkooda ka timaadaaye, wax naag la yidhahba u dhowaan maayo, weligeyna guursan maayo. Wanaagun bayna ujeedeen, xumaato umayna jeedin. Nabigu sala allahu alayh wasalam muqadimuu ka hormariyo. Nimankii sidaa yidhi waa kuwama? Waa annaga yaa rasuul Allah, waxaan khayr ahayna ma anaan doonin. Wuxuu yidhi: haddaba dhegaysta, anigu maalmaha qaarkoodna waan soomay, maalmaha qaarkoodna waan afuraya, habeenkii marna waan seexan, marna waan soo kacaya, haweenkana waan guursanaya. Ee aniga sunnadii ninkii iska diidow aniga igama matid, irid kalood Ilaahay xaggiisa uga gasha daydaya waayo. Haakada rasuul lah sal. Wuxuu kaloo nabigu nagu waaniyey shabaabka khaasatan, guursada ayuu yidhi, fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Marka waa sunno nebigu way calayhi salaatu wasalaam, sunnadii la ogayo guri maaragtay insha allahu tacaala guryihii muslimiinta kusoo biirayo weeyaan. Waxaan insha allahu kuwaaninaya walaalaheen, walaalkeen guursanaya insha allah gurigaas inuu yani taqwada Ilaahay iyo taacada Ilaahay in ma garanaysaa uu ku barbariyo. Mas-uuliyadda markii hore haddaad naftaada mas-uul ka ahayd, maanta zawjadaadaiina mas-uul baad ka noqotay. Aswaajta iyo zawjaadka halkan joogana kulligeen waxaan idin leeyahay, Ilaahay aan ka cabsanno fi zawaaj wazawja, khusuusatan khusuusan dadka wadanadii wadamadiina yimid ee halkan yimid ee dhaqamo kale iyo gaalo kale u yimid. Taqwada Ilaahay ku dadaala. Haddii aad aswaaj tihiin, ragga aan ka bilaabe, xusnu lmucaashara la imaada, iyo wanaag iyo farxad iyo rayrayn, iyo inaad reerkaaga waqti siiso, iyo inaad maaragtay kada, iyo sunnadii nabiga inaad ku dayato calayhi salaatu. Khilaaf waa dhacaa, waa iskhilaafaan dad. Marka hadda laleeyahay mucaasharada hala hagaajiyo oo dadku waa isku wanaagsanaadaan, adiga iyo mid Jabaan jooga weligiin is arkin lagama wado. Waxaa laga wadaa adiga iyo dadka calaaqada idinka dhexayso. Waxaana dadka calaaqada idinka dhexayso ugu weyn adiga iyo zawjadaada. Calaaqada idinka dhexayso, cida idinka dhexaysaa ma jiro. Lidaalika waa iskhilaafi kartaan oo dhibaato dhexdiina way dhici kartaa, walaakiin adigana waxaa laga rabaa inaad sunnadii nebiga raacdo fi likhtilaaf. Nebiga markay xaaskiisii iyo nebiga ma iskhilaafeen? Ha, waa iskhilaafeen. Oo ma soo waaride? Ha, soo waarid. Oo haweenkiisa mar mar ma ku kici jireen? Ha, waa ku kici jireen. Oo muxuu samayn jiray isagana calayhi salaatu wasalaam? Wuu dulqaadan jiray. Ilaahu i dambi dhaaf, aniga warkaan sheegaya inaan ku dhaqmo u malayn maayo, laakiin macalish, insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala Anoo dambi dhaaf. Waxaa dhacday Caaisha, ummana Caaisha oo zawjada nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, oo uu aada u jeclaa, ayaa mar isku xanaaqeen. Ka warrama yidhi, haddaa aabbaha aan u yeerno oo na kala xukumo. Waxba kama qaba yaa rasuul Allah. Abubakara loo yeeray, Abubakar baa yimid. Abubakar waa kalona kala dhex galanaya gabadhaadii. Ha ka bacdii wuxuu yidhi nabiga, wuxuu ku yidhi Caaisha, dooda ma anigaa bilaabo mise adiga? Yani warka maadaa ku hormar mise aniga? Adiga ku hormaroo, waxaan xaq ahayna ha sheegin bay ku tiri. Yaa ku dhahaysa rasuul Allah. Iyadu markaa maqaama nubuwa uma muuqatee, ninkeedii unbaa meeshan ka muuqda, Moxamed aha. Laakiin Abubakar maqaama nubuwa u muuqata, waa xanaaqay. Marka wuxuu damcay inuu dharbaxa u geliyo. Yaa cudayata nafsiha, nafteeda cadowgeeday, ma rasuulka Ilaahay baad ku leedahay laa taquulanna ilaa xaq, wahal qaala ilaa xaq? Goortuu damcay inuu dharbaaxa u geliyo ayuu nebigu ka dhex galay oo iridda ka saaro oo yidhi, naga tag, maanaan kugu yeeranin arrintaas. Isagii ma eriyo, iridda ma ka saaray, iyadiiba kusoo jeedsaday, yidhi, ka war ninkii horta makaa dhiciyey, makaa celiyey ku dili lahaa? Ninkii ku dili lahaa horta makaa celiyey? Haa, waaba iska qosashayba. Khilaafkeena meeshaas ku dhammaaday. Wax saa yeeli kara ma nagu jiraa? Allahu akbar. Hada huwa alkhuluq rasuul sala Allah alay wasalam fii beytihi wa zawjihi. Saasuu ahaa sala Allah alayh waalihi wasalam. Ilaah hana siiyo akhlaaqdaa wanaagsan. Amaa gabdhaha soo maaha, yaa ayatuha almuslimaat, muslimad baa tahay, mu'minad baa tahay, waa inaad ogaataa daacatu zawj in ay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee aad Ilaahay ridihiisa ku helayso ee jannada ku galayso. Rasuul Allah sal Allahu alayh wasalam afar shay buu yidhi hadday qofka dumarka ay la timaado, jannada irid walba adig kama geli kartid. Ninka haddaad tahay, ikhtiyaarkaaga ma aha. Irid aad ka gelayso waa iriddii camalkaaga u badnaa. Dad baa salaadooda aada u badan tahay, baabu salaa baa looga yeelaa. Dad baa soonka, baabu rayaan baa looga yeelaa. Dad baa qur'aanka, wahaakada. Nin walba baabkii uu u badnaa fii taacati illaahi albaab ku quman buu jannada ka gelayaa. Laakiin azawja hadday afar shay la timaada buu nebigu yiri sal alla alay wasalam, iyadaa kala dooran albaabkay rabtay ka geli. Kow wuxuu yidhi idaa sallat khamsaha, shanteeda hadday tukato. Macnaha waxa waye xataa nawaafil badan lamayna iman, sunan kale kumay darin, qiyaamuleyl kumay darin, shanteeday ka adkaatay shanta salaadood. Wasaamat shahraha, bisheeda Ramadaanna way soontay. Wa axsanat farjaha, farjigeedana xaaraan bay ka dhowrtay. Wa ataacat zawjaha, zawjkeedana way ateecday. Dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at, baabka ay doonaysay jannada ka gelaysa. Wa hada shay cadiim. Taasay rabaan marka inay gaaladu ay maaragtay ay idinka tuuraan. Sidaas awgeed ogow ayatuha zawja, min aqrabi alqurubaati ila Allah, ilahay ugu dhowaanaysid, waa irdaau zawjik, zawjkaaga inaad raalli gelisid oo aad darajo u ogolaatid. Maaha waxaa beentay kuu sheegayan kule waa la siman yahay, waa la kalinsan yahay. Waa la siman yahay, saxiix, waa la siman yahay, lakin Ilaahay fitru abuuray. Gacmahaaga iyo lugahaaga labadaba waa siman yihiin, soo ma? Laakiin mid walba shaqa Ilahay siiyey. Luguhu shaqay leeyihin, gacmaha shaqay leeyihin, midna lagama maarmo. Marka fitradii Ilaahay bani aadamka u abuuray markii ay burburiyeen, usranimadii iyo calaaqadii ka dhexaysay say u burburtaad aragteen. Ani gaalada meelo badan baan, waddamadaas gaalada lagu tilmaamo meelo badan baan tegey. Duq weyn ama islaam weyn ama yani oday weyn oo gaboobay oo wiil yar gacanta hayo oo ay wada socdaan ma arkaysid, ma arko. Marmarka qaarkii waxaa laigu yidhi meelaha jardiinooyinka ama xadaa'iqan ku arkaa, waxaa la yidhi ha u malaynin inuu ilmihiisa yahay, ee meesha wuxuu ka shaqeeya dadka waaweyn. Saasaa lagu yidhi. Haddaad aragtid wiil dhalinyara oo duq maaragtay gaboobay gacanta haya, meesha dadka waaweyn buu ka shaqeeyaa, wiilkiisa maaha. Wiilkiisu marna maba geynayo. Lianna fitradii Ilaahay markii la burburiyey, waxaa meeshii burburay rawaabit alusariya. Rawaabit alusariya hadday burburtana dee waa xayawaannimatii ugu dambeysay waaye. Lidalika insha Allah aan ku dadaalno Yani caamatan alazwaaj wazawjaat, inaan daacada Ilaahay subxaana wa tacala ku dadaalo. Kelimadda waa idinku dheereeyey insha Allahu tacaala, laakiin waa un waxaan uga jeeday biidni Illahi inay mawcida caama ay noo noqoto. Towfiiqdana Allahna waafajiya insha Allahu tacaala. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasalim tasliiman kasiira. Markii hawshan oo dhammaataan kadibna ducadii ka dhigi doonaa insha Allah. Halka kan waxaa biidni Illaahi tacaala aanu kulligeen markhaati ka wada noqonaynaa guurkan dhex mari doona ama isu guurintan wakiilka gabadha la yidhaaho Samiira Ibraahim Xaaji Yuusuf, oo ah ismuka alkariim Ibraahim Xasan Cali Caynab, Ibraahim Xasan Caynab, soo ma? Ayib, iyo wiilka loo guurinayo oo ah Ibraahim
Maxamed Cali.
Awe magacaaga? Maxamed Cali Xasan. Mish muhim, anigu haddaan gafiyo haddii gafin, labadiina baa ugu muhiimsan insha Allahu tacaala. Marka anagu siiqadii yun baan markhaati ka wada noqonaynaa biidni Illahi tacaala. Wallahu waliyu tawfiiq. Haye, gacanta isgeliya. Bismi illah, bismi illahi raxmaan raxiim. Gacanta inaad isgelisana fiican, wahada huwa alaxsan. Bismi illah, sal waxaad leedahay zawajtuka, waxaad oranaysaa zawajtuka.
زوجتك. زوجك.
زوجتك.
Muwakilatii.
موكلتي.
موكلتي.
Magaceeda la yidhaaho Samiira Ibraahim Xaaji Yuusuf.
سميرة إبراهيم حاجي يوسف.
سميرة إبراهيم حاجي يوسف.
Bimahrin.
بمهر.
بمهر.
وقدره 2000 يورو.
وقدره 2000 يورو.
وقدره 2000 يورو.
على إمساك بمعروف. Adiga iska dhaaf, isagoo ha ku yeelay, adiguna hadal insha Allah. على إمساك بمعروف.
على إمساك.
ما adigu
على إمساك بمعروف.
أو تسريح بإحسان.
أو تسريح بإحسان.
Adigu waxaad oranaysaa qabiltu.
قبلت.
Zawaaja.
زواج.
Muwakilatika.
موكلتك.
Magaceeda sheeg gabadha.
سميرة.
Magaceeda dhamaystir.
سميرة إبراهيم حاجي يوسف.
بالمهر المذكور.
بالمهر المذكور.
المتفق بيننا.
المتفق بيننا.
على سنة الله ورسوله.
على سنة الله ورسوله.
Haddaba af Soomaali ku celiyo, haddana waxaan kuu guurinayaa.
Waxaan kuu Waxaan kuu guurinayaa
Adiga hadlaya bas, adiga dhegeyso. Gabadha.
Gabadha magaceeda la Aan wakiilka ka ahay, magaceedana la yidhaahdo Samiiro Ibraahim Xaaji Yuusuf, oo meherkeedu yahay 2000.
Wakiilka ka ahay.
Ma aqbashay? Sax.
Adiguna waxaad leedahay waxaan aqbalay.
Waxaan aqbalay.
Guurka.
Guurka.
Gabadha.
Gabadha.
La yidhaaho.
La yiraahdo.
Haye.
Samiira Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Haye, meherka aan ku heshiinay.
Meherka aan ku heshiinay.
Waan aqbalay guurkaas.
Waan aqbalay guurkaas.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله، الله أكبر. مبروك مبروك مبروك.
بس لو ميكروفون ku dhow yahay, samaacaddu u dhow yahay.
Waxaanu leenahay baaraka allaahu laka wabaaraka calaykum wajamacakum allahu fii khayrin ow bikhayrin. Ilaahay ha barakeeyo guriga muslimka ah ee aynu wada markhaatiga ka wada nahay, beydka Ilaahay aynu ugu caqdinay, ugu samaynay. Waxaa saa loo yeelayana waxay tahay ikraaman wa tashriifan lisunnati Muxamedin salawaatu ullaahi calayhi wasalaam, sunnada nebiga oo la qiimeynayo oo la qadarinayo iyo khayr laga rajaynayo guryaha lagu aasaaso masaajidadu inay khayr noqdaan, iyo ilmaha dhasha oo markay dhashaan ilmo khayr qaba ay noqdaan, oo sharka iyo shaydaanka iyo gaalada iyo cadowga iyo maaragtay Ilaahay uu dhaafiyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala niyada ay niyeysanayaan dhallinyarada yaryarka iyo kuwii hore iyo kuwa dambeba Ilaahay inuu ka aqbalo, oo sida ay ula soo doontaan masaajidada iyo maraakisaadka khayrka ah inay u noqdaan awlaad khayr qabta iyo guri khayr qaba oo barakaysan Ilaahay inuu ka yeelo baan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Wacdigii sheekhu kelimadii ina siiyey, inagu inta badan waxaynu samaynaa marka horeta waynu caqdinaa, kabacdina kelimadaynu nidhaahnaa, laakiin sheekhu waa inoo soo hormariyey. Teknika fiican oo maanta kabacdi kaa qaadan doono weeye, mulaaxadaa fiican baan ka arkay. Waxaan leenahay markaa waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdullaahi Maxamed Cali, halkan soo istaag. Kelimadda Mahadnaqa dhinaca wiilka Cabdullaahi ayaa inoo gelaya. Sheekh Cabdullaahi, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi, waalidka iyo walaalaha sharafta leh iyo maamuuska leh, sida aada ogtihiin, gabardii cayaartaa laguma helo oo muxuu ahay, tol baa isweydiista. Horaa laysu weydiistay tolkii. Anigoo u hadlaya xagga wiilka oo ka soo jeeda, tolku waana siiyeen gabadhii, tol iyo waalidba waana siiyeen. Mahad ayaan u jeedinayaa, waa u mahad celinayaa maadaama ay na siiyeen nooguna dareen weliba meherkii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culummadana wacdisay ee haddana noo meherisay gabadha, iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay maamuuska iyo xafladan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdullaahi aad buu u mahadsan yahay, wakhti badan buu inoo dhaqaaleeyey, muhimadii loolahaana ka musan tegin. Jazaahu llahu alkhayr aljazaa. Waxaan kusoo dhoweynayaa oo kaleeto dhanka gabadha mahadnaqa markaska iyo maamuuska iyo dhan walba doonashada iyo isasiinta iyo howlahaasoo dhan dhacday, Caaqil Maxamuud Cabdul Caaqil Maxamuud baan kusoo dhoweynayaa. Soo dhawow, Caaqil.
Bismi illaah, alxamdu lilahi, uma asalaatu wasalaamu wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Allah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, allihii kulankan khayrka badan inagu kulmiyey inteennaanoo muslimiina, kulankaanoo kulan cibaado ah, kulankaanoo ah kulan qoys islaam aan ku dhisaynay, kulankaanoo ah kulligeen midaynu ajar iyo xasanaad ka helayno. Allahaas baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala, isu xalaaleeyey Maxamed iyo Samiiro. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa shiikhii meherkooda isu xalaalay, Cabdirashiid Cali Suufe. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sheekh Cabdiweli. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay oo sharafta badan, oo rag leh oo dumar leh. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa labadii qoys oo hawshan ka soo shaqaysay oo hawsh ka soo abaabushay. Waa u mahad celinayaa. Walaaluhu intay noo mahad celiyeen in ka badan iyo in la eg baan u mahad celinayaa. Waxaa xusid mudan iyaduna idaarada masaajidka Baasila oo runtii gogoshan quruxda badan leh dhigtay oo kuraastan iyo fadhigan iyo nidaamkan samaysay oo si weyn uga qayb qaadatay suurtagelidda meherka Maxamed iyo Samiir inuu dhaco. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkana haddee shaqo muslim baad u haysaan, u hayo meeshiina ka wada. Kelmadda kale waxay tahay, anigu laba kelmood dardaaran aan dhihi doonaa insha Allah. Shiikhaana yidhi, laakiin Soomaalidu waa iska jeceshahay inay iska hadasho. Yacni shalay haddiinaan reer ahayn Maxamed iyo Samiiro, maanta reer bay noqdeen. Maanta Maxamed Samiiro waxay noqotay xaaskiisii saacadaha hadda aan ku jirra gudaheeda. Waxaa saaran waajib ah odageedii inuu yahay mas-uulla ka yahay. Samiiro shalay hadday gabar ahayd, iyana xaas bay noqotay, gabarnimadii waa ay ka baxday. Waxaa idinku talinayaa, waddankaad joogtaan waa aragtaan, noqda laba isku tiirsan, Ilaahay dartii iskugu tiirsan, wanaagga ka wada shaqeeya. Markaas wanaagna waad helaysaan. Yacni ummaddii Ilaahay awlaaddu idin kala siiyana awlaad sharaf lay noqonaysaa. Waxaan kaloo idin leeyahay, ogaada iyadana, shalay qofba hadduu lahaa hal hooyo iyo hal aabe, maanta waxaa Maxamed yeeshay laba hooyo, wuxuu yeeshay laba aabe. Samiira waxay yeelatay laba hooyo, waxay yeeshay laba aabe. Dee waalidku labada dhanba xaq buu idinku leeyahay. Yaan la iloobin, ha laga shaqeeyo si wada jir ah waalidka ixtiraamkiisa, dhaqaalihiisa iyo xurmadiisa. Mar labaad waxaan leeyahay intii kasoo qayb gashay dhammaan ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Dhammaan jasla inta maxfalkan fadhidana waa salaamaya mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayr, odayaasha maaragtay iyo nabadoonnada sida qiimaha badan ee quruxda badan ay isu siiyeen, sida isugu mahad celinayaan. Waa waajib weeye islaamiya, dhallinyarada dambena inay barato waa fiican tahay oo dhaqankaani dhaqan wanaagsan weeye. Gabagabadii baa inoo soo dhow.
Waxaan rabaa inaan kelimad yar oo duco iyo hadal yar aan siiyo Macalin Axmedey oo muddo inaga maqnaan jiray, Ilaahayna haddeer soo celiyey oo soo caafimaadiyey, baan maaragtay kelimad yar siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, ani waa nabad qabaa, waa hadda waa fiicana, wax dhib eh ma jiraan insha Allah. Wax inkastoo aan aad u soo jiraday oo wadnaha leega qali, marka waxaan nii rajaynaa arooskan iyo xafladan meesha ka dhacday in Ilaahay ka dhigato guul eh, Ilaahay owlaad baari ena siiyo insha Allah. Xafladahan oo kale hadda ani masaajidkan 13 sanaan jooga, meeshaan waa hanuuna leega kasaa, waa leega soo dhabeeya. Marka insha Allah khayraan ni rajiya. Sheekh Cabdirashiid Cali Sharmaakana, Cali Sharmaaka anina Cali Suufiyaan rabna. Marka gaf gaf ma dhib ma madaxweyne leen sheegay hadda. Calaa ayi xaal, khayr Allah ni siiyo. Ninkan aabihiisa isnaqaani, ani howl wadaagaan deganaa masaajidkii Macalin Biilow Biibaalow, masaajidka oo Sheekh Cali Suufina dhinacanas naga jira. Marka aniga xirtaasaan ba ahay oo kutubaan ka dhagaysan jiray wadaadka. Mar aadan ukasaani xakaanleeya ahay ha imudna nin dabaal eh, dabaal waay ay dhihina. Ani wax waaye cumrigey hadda wax waa 73 waay. Maasha Allah, khayr Allah ni siiyo, Allah naga aqbalo. Iftax meesha xafladda aan suubini, waxaan u ducaynaa wiilka iyo gabadha isguursaday, owlaad baar ina siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Aniga idinka waa cabsayna, waankaxul ayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Aniga 25, 15na waa iiga sakiirtay, haddana sideedaa ii joogto. Wiilal iyo gabdho, laba caruurta.
Meeqaa guursatay adiga xaas?
25 aan ku iri, haddana wili waa dhaarsanaa, waa sii soconaa leh. Ininkasta waa cabsanaysiin, 40 sano nin jiro, maalin walba meesha xafladaa lagu suubiyahay, nin oo yar ma arkay oo weyn ma arkayso, 40 sano ku jiro, 20 sano ku jiro waa la arkaa 20 sano, laakiin lama arkaayo wiil. Aniga dee faarabuutan haasta, faarabuuta mataqaani horta ininka waxaan faarabuuta u irigeedaas waxbaa kibiray leedahay, kibiray leedahay, kibiray ku geliyeysaa. Lacagtaasaan hayo ininka 92dii iyo 93dii Sacuudigaan ka imaanaya, beesaan geynaya Xamar, istaafa i ilaalinaya, faarabuutan haastay. Aniga sheeka ma ihi, nin yar ma ihi. Khayr Allah ni siiyo, Allah naga aqbalo insha Allah, ilmahaygana tawfiiq Allah waafajiyo. Raallina ahaada, waa idinku kaftami.
May wax badan oo faa'iida baad sheegtay. Jazaahu Llahu alkhayr aljazaa Sheekh Axmedey, aad buu u mahadsan yahay, idinkuna aad baad u mahadsantihiin runtii. Qosol yar oo maaragtay yuu isaguna xoogaa, Finishku waxay dhahaan firista bay dhahaan, xoogaa wuu idin diiriyey. Laakiin inta ka horeysa wax badan baad soo jeedeen, xoogaa in yar baan ku darayaa. Aniga laftigaygu maanta iyo maalmo horeba waan ka qayb galaa ducooyinka, waan ka qayb galaa, mahadnaqana waan ka qayb galaa, labada dhinacba maaragtay. Hadduu Alla kura wiilka iyo gabadhaba waa u mahadnaqayaa si gaara labadoodaba, Maxamed iyo Samiiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo reerkii islaamka kusoo biira oo wanaag iyo khayr iyo awlaad khayr qabo oo baariyana kusoo kordhiya Allah ha ka dhigo. Xubno firfircoon oo masaajidka kusoo biiranaya, reeraha qoys firfircoona Allah ha ka yeelo. Dadkii sida gaarkaa isu siiyey iyo sida gaarkaa isu doonayna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu joognaa gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxaan doonayaa insha Allah ducada inaan siiyo ugu dambay khitaamka ah Sheekh Cabdirashiid ku celiyo. Sheekh Cabdirashiid, waa kuwa, waa adiga weeye.
بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وآله كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وآله كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم تقبل منا يسير الطاعات وتجاوز عنا الكثير من السيئات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين. اللهم بارك في هذا الزواج يا رب العالمين. اللهم اجعله زواجا مباركا. اللهم بارك في زواج محمد وسميرة يا رب العالمين. اللهم اجعله زواجا مباركا، واجعل بينهم بنين وذرية طيبة. جمع الله بينهما بخير وجمعهما على خير، وأدام عليهما الخير والبركة يا رب العالمين، وأعاذهما من كل فتنة وشر يا ذا الجلال والإكرام. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين. اللهم إنا نسألك يا الله لهؤلاء جميعا أن تحفظ أولادهم. اللهم احفظ أولادهم، وخصوصا أولاد الذين في بلاد الكفار يا رب العالمين. اللهم احفظهم في دينهم، اللهم احفظهم في دينهم. اللهم قهم من الشرور والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Wax alla wixii jiran Allah caafiyo. Dadka walaalaheena meesha isugu yimid, ciddii jiran Allah caafiso, ciddii kurbaysan kurbadda Allah ka faydo. Dadka muslimiin ee meel isugu yimid ducaday ducaystaan, insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu naga aqbale. Qof kastoo muslim oo kurbaysan kurbada Allah ka fayda insha Allah. Ilahay insha Allah zawaajkan zawaaj barakaysan Allah ka dhigo, guurkan guur barakaysan Allah ka dhigo, guriganna guri barakaysan Allah ka dhigo, duriyo saalixana Allah siiyo insha Allah. Kadalika inta meesha fadhido o dhan Ilaahay wada barakeeyo. Qof walba innaga naga midana xaajuu leeyahay, xaajada uu leeyahay Ilaahay ha u gudo, xaajada uu leeyahay Ilahay ha u gudo insha Allah. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Insha Allah waxaan codsanayaa codsi, qof walba meeshiisa ayaa sharaabkii iyo macaankii loogu keenayaa. Buuqu suu u yaraado, yaan la kicin. Wiilal carbisan baa idiin khidmaynaya insha Allah. Gabdhuhuna xaggay kasoo barakaysaneen, xaggay kasoo dhiibayaan. Yaan la kicin insha Allah. Xafladiina intaasay inoogu eg tahay maaragtay, hadduu Alla kuu rahay, laakiin yaan la kicin, macaankaa laidiin qaybinaya insha Allah. Okay.
We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together.